Cid xabad Somaliland sanadkan wax kaga qaadi kartaa ma jirto, xitaa Itoobiyada horaa looga sii gaashaantay. 5 sanana ciidanka waa la dhisayey, waydu aragteen fiidiyoyada akademiga.
Adigu iminka adiga iyo ciidankaagu xaggaad ku sugan tihiin?
Ciidanku wuxuu ku sugan yahay horta xeradiisii weyneed ee Gooja Cadde, inta kalena waxay ku sugan yihiin xerooyinkoodii. Waad aragtaa, xero keliya oo la gubay ma jirto, saldhig keliya booliis oo cidi gubtay ma jirto, wax keliya oo xitaa booliiska laftigiisii, booliiskii shakhsiga ahaa way ku sugan yihiin Laasacaanood. Wax xero iyo saldhig booliis oo cidi taabatay ma jirto. Salaadintani waxay keliya codsadeen in internetka iyo la sii daayo. Waad arkaysay garaadku wuxuu yidhi qof kastowba shaqadaada iska gal, qof kastowba dhagaxa dhig, magaalada waa magaaladeeni, ma rabno inay naga gubato. Nin kastana wuxuu ogsoon yahay oo garaadadan xitaa ay ogsoon yihiin in la rabo dagaalkii koonfur ka socda hadda waa gabagabo, in halkan haddii dagaal ka dhaco ama dhibaata ay ka dhacdo in loo soo raro nimankii Arsenal la oran jiray. Waa filin lasoo qorsheeyey, qorshahaasina qorshe shaqaynaya ma aha. Ciidanka 40,000 ee Somaliland sanadkan loo carbiyeyna waxaa looga soo shaqeeyey waxa weeyaan arrimahan oo kale in looga hortago. Ninkii doonaya inuu waydu aragtaa waydu
Waayahay General, su-aal baan ku weydiinayna. Iyadoo ciidanka hore ee meesha ku sugnaa uu 50 ku dhaafayo, isla sanadkanna 40,000 oo ciidana Muuse soo tababaray, 40,000 ee ciidanka ah ee dambe ma waxaa qorshaysan marka iyagana in la geeyo Laascaanood?
ma aha in lama geenin Laascaanood. Waxaa loogu talagalay horta waad la socotaa nimankii argagixisadada ahayd ayaa laga soo saaraya koonfurta. 8,000 oo ciidan ah soo gaalay dowladda Soomaaliya. Waxaa la rabaa in Jamaame iyo Jilib looga daba tago nimankaas. Kenya xuduudeedu way xidhatay, waxay soo dhigtay 80,000 oo ciidan ay xuduudda Soomaaliya soo dhigatay Kenya. Etoobiya laftigeedu waxay soo dhigtay 30,000 oo ciidan ay xuduud ay gobolka Gada ku leedahay. Waad la wada socotaan. Waxaa la rabaa in Soomaaliya waxay rabtaa inay gudagasho dagaalkii nimanka Arsenal looga saari lahaa. Nimankaasina gabaati ayay raadinayaan. Somalilandna tayadoo ka duulaysa ma ogola buuraha Golis inay soo galaan nimankaasi. Maraykanka ogsoon, waydu aragtaan safaaradaha dhan ee ta Etoobiya ku taalla ee Maraykanku leeyahay, ta ku taalla Maraykanku leeyahay, European Unionka ku taalla Kenya, intaba way ogsoon yihiin. Waxani waxay ahayd siyaasad la doonayay dagaalka ka socda koonfur in Somaliland loo soo raro, taasina dagaalka la rabo.
Okay,
Amiirow nasiida markaan hadalnay, aan hadalnay ninkan fiiri, ninkan aan hadalno ilaa ninka.
su'aalkaadi, su'aal kale halkaa ka dhex gelinaya. Isug Maxamed Cali, maya, laba su'aalahan soo dhameeyo.
Su'aal baan qabnaa. Magaalada booliis miyaanay jirin? Ciidamadii booliiska ahaa ee marka militarigu uu tusaalaan ka baxo, booliskii magaalada aaway Laascaanood ee u dhashay dee magaalada?
Booliskii magaaladu meeye?
Booliskii magaaladiisu joogaa, taas waa saldhig keliya aan loo weerarin, aanaydu arag saldhig keliya oo gubanaya. Kaasi bal soo raadi, saldhig keliya lama taabanin. Waydu aragteen ninka been ka sheegayo Mahad Cambaashe wuxuu joogaa Gooja Cadde oo xeradiisuu jooga, waa ninka shirkan ka qayb gelaya, waa nin Somalilandara. Wakaase bal soo raadi.
Isii marka aniga, isii marka horta ninkan aniga caawa waa dhegeysan, maanta waa dhegeysanaya caawa, maanta dhan wuxuu ku hadlay, wuxuu yidhi odayaasha waxay la fariisteen Garaad Jaamac, magti waa la siiyey, baaritaanna waa la wadaa. Horta wax islahaanaya ma aha. Mag waxaa la qaataa markii kiisku qofka reerku ay qirtaan oo ay yidhahdaan kiiska annagaa samaynay ayaa horta mag la kala qaataa. Mag lama kala qaato ayadoon kiiskii meel la saarin.
Ma aas weeye? Aas, aas, aas weeye, aas Maxamed Cali.
Sug, maya maya, mag baa tira, dhegeyso hadalku waa ii duuban yahay, dhegeyso.
Maya, maya, waa aas, aas weeyaan.
Horta waa ii duuban yahay inaad dhegeysata, hadda iga degdegin. Waxaa tiri odayaasha Dabagale iyo Nuux Taani iyo raggii meesha jooga odayaasha ahaa, jannadii ciidanka waxay u yeereen odayaashii, meydkii waa la aasay, magtina waa la siiyey, baaritaanna waa la wadaa. Horta wax islahaanaya maaha. Ilaa annaga waxaan u fadhinaa meeshaan inaan rigoor kasta oo soo baxsato inaan qabanno oo aan ku dhegno waay. Dadka afkoodaan fiirinaa. Arrinkaas horta arrin isla maaha. Ciidan boliisa magaalada joogay, militariga waa ka baxay. Boliis magaalada joogo socda maanan arag. Waxaan arkaya haddaa niman gaari wato oo nin meel ku jira la soo baxayo, waa dilaynaa dhahayo, oo guri ku dhuuntay ama guri looga ma taqaannaa ku dhex go'doomay oo lasoo qabto waa arkayna. Garaad Jaamaca aad ka sheekeynaysa, hebelowga aad ka sheekeynayso, arrintu waa dhaaftay. War tala maalintay Somaliland lahayd waxay ahayd maalintii nimankan mudaaharaadayeen. Maalinkaa markay mudaaharaadka aad ka gaabsan lahaydeen xoogaa dadku intaan ma wada kaceen, laakiin gacanka hadal dad la laayey, dad shacab ahoo 21 cisho la xasuuqayey, haddaanu xalinaynaa. Adduunka Maraykan baan xallin karin waxa hadda ka sheekaynaysaan.
Dhaqaala aad ku xallisaanna ma haysaan, afaad ku xallisaanna ma haysaan. Tan Hargeysa waxay kaga duwan tahay Hargeyso jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda ma diidano, laakiin reer Laascaano waxay aaminsan yihiin inay Khaatumo State of Somalia ay yihiin. Somalilandtana niman dhalinyarahoo shaqataga ay soo qaateen mashruuca ayagoo halkaa saas ah ayaad waxaad ka dhigteen anoo ku firrabo ayaa sacseentay u dhuftay. Awalba ayagoo idin caraysnaaba laysma ugu darteen oo aad shacbigoodii, gabdhahoodii, carruurtoodii xasuuqdeen. Arrinkani caqliga maanta dowladdiina aan arkayo iyo adinka halkaan fadhiyo caqli lagu xallin karo oo Dhulbahanto ay ku xal ku gaarayaan male. Waxaa tiri garaadada loo yeeraya, garaadada Garaad Jaamac, ninkan Jaamac Siyaad ma ahane, inta kale Somaliland ma aaminsano. Hal garaad oo aaminsan ma jiro. Nima maxaa beenta u sheegaysaan? Hal garaad oo aaminsan Somaliland haddaa keentaan oo ninkaa Jaamac Siyaad ka ahayn ma jirin. Garaad Salabaan baan aaminsanayn, garaadka guud baan aaminsanayn, garaad Mashqaraan aaminsanayn, garaad Buraalaan aaminsanayn, garaad dhegayso.
Inaadarow, doodan lacag baan ka dhigayaa, no free dood baan idinku idhi. Halow,
May, anu waa ka baxaya, ma gelaya, ma gelaya, waa baxaya,
halow, no dood free ma dhacayso, dood dambe free inay qolkayga ka dhacdo.
waa degayaa. Marka niman yahow, waxaan jiraaba cakaaru imaanaya.
Waa dood money money weeyaan adeer ciddii.
Ha, anu waa degayaa, anu waa degayaa.
Haa,
Dadkiini la hadla xaaladda saas.
Maxamed Cali, intaan degin Amiira, waxaan rabaa inaan Maxamed Cali su'aal weydiiyo. Maxamed Caliyow, adigu markaa waxay kula tahay in Laascaanood lagu dagaalamo, la burburiyo miya solutionkaagu?
Laascaana maxaa kaga tagtay? Waxmaad kaga tagtay dad?
Maya, ii sheeg adigu maxay kula tahay adigu?
Maya, ma waba soo dhaaftay. Adaa gacantaada ku burburiyeyba, adaa dadkeedina laayey, adaa magaalada burburiyey, adaa dhallaankeedii laayey, adaa culimmadeedii laayey, adaa 11 14 cisho kuu xirneed magaalada oo dad ku leynayay. Laysmada harta maxay tahay? Waxa haray muxuu yahay caawa? Ma jiraan wax haray. Marka waxaynu leenahay arrinkani faraha adinkaa ka saaray, caqliyadiinna aad la imaan lahaydeen, aad ku xallin lahaydeen, halkaa keena.
Aan su'aal ku weydiiyo markaa Maxamed Cali, intaanad iga sii degin, intaanad iga sii degin, aan su'aal ku weydiiyo. Maxay adiga kula tahay hadda? Waxa baynu ka hadlaynaaba in Somaliland ka soo baxdo. Bal maxaad u haysaa ood odhanaysaa Dhulbahantaa sameeya marka? Bal ku soco.
Walaalow, dadku aniga fiiri, aniga Dhulbahanta kuma dirqinayo waxay rabaan, ayagay u taallaa.
Adigu maxaad odhanaysaa Dhulbaanta ha sameeya? Adigu bal Dhulbaanta maxaa adigu taladiisa bal noo sheeg.
Aniga waxaan leeyahay dalku waa federaale, maamul adinku aad leedihiin oo aad dowladda Soomaaliya kaga biirtaan samaysta.
Hoos
Ya Khaatumo State of Somalia.
Leeyahay maanta taladiisu waa taa dee, tala kale ma laha Maxamed Cali, tala kale ma haye.
Marka adigu Maxamed Caliyow waxaad rabtaa in la sameeyo maamul goboleed Dhulbaanta leeyahay?
Ha, maxaa
oo dee gada hoos taga dee.
War wax yar ma idiin sheegaa? Raalli ahaado.
Ciise, soo dhow.
Waan salaamaya marka hore.
Xirsi soo qaba, Xirsi, Xirsi, anaa degay, soo qaba Xirsi.
Ana degin ilaa ha degin adigu ha degin, adigu ha degin Maxamed Caliyow.
Ay bal yaraga saaxib.
Waxaan ku weydiiyey ilaa warba ninka caqliyadiisa eega, Ilaahay baa idigu dhaarshay Ciiso.
Aniga ninka reer Soomaaliyeed ee naga daaya.
Haddii maamul goboleed Dhulbaantaa la samayn karo, adigoo Mareexaana maxaad maamul goboleed u samaysan weyday?
Ah, maya inaad
Inaan su'aal ku weydiiyo.
maya wax yar baan ku daraya.
Waaba leeyahay
Wax yar baan ku daraya.
Qorqoor baad hoos tagtaa inaad
Inaad gedo
Ah, isagu isagu maya, isagu wuxuu hoos tagaa Axmed Madoobe iyo
maamul baan leeyahay anigu. Hadda soo madaxweynehaygi
iyo
iyo Qoorqoor, si
maaha, soo
Qoorqoor.
qaybta kalena siligaa mara siliga.
madaxweynehaygi maaha, soo madaxweynehaygi maaha madaxmadow.
Waaryaalen Amiir iyo Shaakir iyo nimankiina horta aad baan idiin salaamaya, ilaa Maxamed Cali generaalka iyo Deeq Geesood.
Soco Ciisow.
Anigu horta waxaan la yaabanahay ciidamadan la leeyahay Laascaanood waa ka baxeen. Dadku horta Laascaanood Gooja Cadde xaggee u yaqaanaan? Gooja Cadde miyaanu taliskii ciidamada ee Laascaanood ahayn? Ee magaalada Laas miyaan magaalada Laascaanood dhinaceeda ku oolin?
Nabasay
Waaya ilaa xalay dadku waxay lahaayeen SLM lafahoodii waxa weeyaan waxaanu samaynay
ma bartii gaashaalo sare Cali Barre og salaamayna taliya.
warka beenta ee la faafinayo, you can imagine warka beenta ee la faafinayo.
iyo ha iyo resog ilaa xalay waxay lahaayeen gawaadhi baa la qabtay, dad baa la dilay.
Burcaanu haysanaa bay leeyihin Burco.
Marka in adeer horta niman yahow, ciidamadu kuwa booliska ah amar baa la siiyey, waxaa lagu yidhi saldhigyadiina fadhiya. Kuwa militarigana saddex qaybood bay magaalada ka kala fadhiyaan hadda, oo Gooja Cadde weliba saraakiishii ugu waaweyneyd iyo intoodii ugu badnayd ba ay waxaweye joogaan. Cid Laascaanood ka maqani ma jirto. Dhalinyaradan iyo maxaa la dadka waayeelka ah ee magaalada degan si loogu maskax buuxiyo kacdoonkoodii odayaashu ay ku garnaqsanayeen, warnimayo annaga amniga iyaga iyo nabadayadaba idinka naqaanee, inta aanay meesha dagaal kale iyo rabshad kale oo laga doonayo inay sii dhacdo dadka lagu kicinayo aanay ka dhicin, noo daaya annaga. Waa intii inta ay la qaadatay ama ula qaadatay waxa weye ciidanka qaranka ee taliskiisa weliba ilaa iminka uu joogo waxa weeyaan dee magaalada Laascaanood gudaheedii. Gooja Cadde waa gudaha magaalada Laascaanood. Haddii Maxamed Cali uu yaqaano meel Burco agteeda ah Gooja Cadde ama Caynabo agteeda uu yaqaano, Ama magaalo kale oo Laascaanood ka baxsan uu u yaqaano waa arrin kale. Ciidamaduna isla bartaa waa kuwa fariinta ka soo diray haddaad taliska ciidanka dhegaysateen ee leh: war xalay waxaa naga codsaday odayaasha, weliba ninkaa la dilay jifadiisii ayaa naga codsatay in aanu amniga magaalada waxa weye u banayno oo aanu anagu iyaga u sii dayno, maadaama oo dhalinyaro qaadwalayaala oo gadoodsanaa ay meesha soo galeen. Adeega waxaanu diidnay inaanu suuqa iyo magaalada kula dhex dagaalano dhalinyarada. Hadaday ilmaada reer markaa shacbigan waxa weye ciidankiisa wuu u turayaa, waanu la joogaya, meel kagama maqnaa. Haddii waxaana isugu sheekaynaysaana ah SSC baa soo gashay, xaggan kale waxaa ka soo galay bahashii, hal gaadhiyo magaalada dhex maraya ma aragteen oo ciidan? Ma la arka, ma jirto.
Waa may.
Hal meel wallaahi baanay jirin iyo bilaahi talaahi haabad ku leedahay.
Ha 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 ha
Orod soo duubo dadka tus.
baabuurtii garaad Jaamac, garaadkii Jaamac Siyaad.
War in adeer gaadhi shicib looma baahna. Shacabku waa waxa xorriyaddooda la siinayo. Gaadhi shacab looma baahna. Waxaa laguu sheegayaa gaadhi ciidan leeyahay, ama jabhad ha noqoto ama qof kale ha noqoto. Mid baan anigu idiin sheegaya keliya: warniyow Garaad Jaamac iyo waxa weeye dhalinyarada iyo odayaasha meesha ku socdaaba waxaa la doonaya Dhulbaante inay bartaa iyagu ku shiraan. Waxay ka soo saarayaan keliyiina waa waxa iyaga u dana. Annana kuma qasbayno, cid kalena kuma qasbi karto. Nimankiinan meeshan ka qaylinaya waa waadaa hayaana idinkaa waxa weeyaan isxiijinaya un. Ciidamaduna magaaladoodii bay joogaan. Cid allaale iyo cid ka saartay iyo cid ka saari karaysaa midna ma jirto. Xeryaha booliska iyo waxa weeyaan xitaa maxaabiistii baa sidoodii u xidhan. Miyaa aragteen maxaabiis la soo daayay? Ilaa haddii dadku ay qabsadaan meel ama shacab kale uu meel qabsado, markiiba saldhigyada la geli lahaa.
Jeelashaa la jabsadaa, lala wareegaa, la duubaa dee.
Ha, saldhigyada la geli lahaa. Misal oran lahaa waa tan maxaabiistii aanu qabqabanay, waa tan aanu soo daynay, waa tan aanu sidaan kala samaynay. Haddaday inaanu markaa almuhim midaan idiin sheegaya waxa weeye nin meeshan qaylo uma baahna iyo buuq. Odayaasha Dhulbaante qaraarkooda la sugaya, garaadkoodii baana isugu yeedhay, garaadkii guud ee Dhulbaante. Annagu Jaamac cabsi cabsi baanu leenahay. Jaamac Siyaad waa cabsi cabsi weeyaan. Aadna waa idin salaamaynaa.
Aadoo weyn. Deeq Geesada, soo dhow adiguna.
Oniyo.
Hadda waxay ku doodayeen baan arkayay qoladii kuwoogii ugu weynaa ayaa waxay ku leeyihiin cayna baanu haysanaa halka dad fake news jecelaha, waxay rabaan inay maqlaan jecelaha. Anigii Deeqasood baa barnaamij ka bilowday barnaamijkan, anigii Deeqasood baa xalay bilownay.
Shaakiro, halba hadal iskugu soo dhicin. Ma Shaakiro u kaade, Shaakiro u kaade, Shaakiro u kaade. Xalay anigu waxaan ku bilaabay in Laascaan la haysto oo Khaatimo ay qabsatay, Somaliland lagala wareegay. Hadalka maanta la ahayna waa asagii qofka ugu horreeyay oo soo ogaaday baan ahay. Qofka hal qof oo xaqiiq haya ayaan hadda aaminsanahay dadka meesha saarna inaan ahay. Marka waxaan rabaa in aan ummadda Soomaaliya ogeysiiyo.
Samaynay barnaamijkee, been ha sheegin, beenaalaa tahay.
War Dhulbahante, war dhegeyso, waxaas waynu malaya inaad dhegeyso. War Dhulbahante ma ahan Habargeer oo dadkooda ma iibsato. Ninka hadda dhahayo mag baa la qaatay, ninka Isaaqe xalay u fariistay marduuf qaad ah, weli qaadkii ma dhammaysan, markaasaa leedahay mag baa la qaatay. Ma ilmaa loo sheekaynayaa?
Haya, Khaatumada wax la wareegtay, Deeqo maya, Khaatumada wax la wareegtay macalanka ay markii horeba carruurta siteen ay la soo bixi jireen markay mudaharaadayaan baad aragtay mise wax kale ka duwan?
War xagee bay salaada iska qabsan lahdaa? Inaad hadalka nima soo dhexgelin, hadalka dhegeysta, waxba hadalka yuusan idhibin, anigu runta ka hadlaa.
Maya dee Deeqo, aflagaadadu reebana, akademiyad baynu ku doodaynaaye.
Maxaa Afrikada oo dhaha aniga?
Maya dee, qaadka haddaanu cunno ilaadba qaadka qaadwalayaashaada waa maya dee, qaadwalayaashaada waa kuwa xalay ragga leynaya dagaalamaye.
Dee qaadka waa la cunaa, maqaad baa la cunin. Waa waxaan ka wadaa
Qaadwala adiguna qaadwalaa tahay, iimaan la'aan baad weliba qaadwalanimadaad ku sii darsatay.
war waxaan ka wadaa
Dagaalkuba qaadwal ka dhacay ninka la yidhahdo Deeqo.
hadalka iida, hadalka iida,
Waxaanaba qaadwalu ka bilowday.
Waxaan imika
Ninka dadka
hadalka ii daaya.
dagaalamayaan oo qaadwalaya.
leynayana ina Jabuutaawi buu ahaa qaadwalaahe. Laascaanood ninka kiciyena ina Jabuutaawi weeye.
Ma hadalka ii daaya dee, hadalka muxuu ii gubaya?
Wax sheeg.
War hadal gubaya, hadal baa siiseen, bal ii daaya, one second ma hadline.
Ama aflagaadada un reeb.
Hadda kahor baa waxaan ogaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Cali Khayre, ayaa wuxuu dilay sideed wiil oo maxaa la lix wiil oo Habar Gidir ah, ayagoo weli nool xabaalin bay magti qaateen. Tiiba intaa soo minguurisan waxaa leeyahay Dhulbahanta magti qaata. War Dhulbahanta dad mag qaata ma ahan. Yaa wiilka ka dila oo magta laga qaadanayaa? Bal waxaa noogu sheekeynaysaa ka warrama.
Ninkan waxba ma ogaba dee, waa ninkan imika soo kacay.
Waxaa dadka ugu sheekeynaysaan, waxaa dadka ugu.